Aada u foolxun oo ugu dhaqma, una suureeya. Waa ridoobeen, maaragtay, nabigay khilaafeen, waa wax quranaho noocaas ay wadaan nimankaas. Waarka kiiskaas waa jiray. Qolada khawaarijta lafteeda waxbaa kaga jira oo maaragtay yacni adigu shaykheynka waxaa nimanka loo yaqaano oo Abubakar iyo Cumar ay xoogaa iyagu maaragtay yani waa ka dabacsan ka dabcaan, laakiin Cali iyo maaragtay Cuthmaan iyo raggaas iyo maaragtay saxaabo kale iyo waxaas maaragtay Mucaawiye iyo waxyaalahaas ay garaacaan. Nimanka maaragtay bahalkii maxay ahayd, khawaarij, bahalkii maxay ahayd, muctasiladana waxbaa adiga kaga jira insha Allahu tacaala, laakiin ma badno. Adigu calaa kulli xaal nimankaas ayaan rabay in deed Ilaahay wuxuu ka yiri, wuxuu rasuulku ka yiri hadda maanta iyo waxay dadka maaragtay ahlu sunnadaahi ay ka yidhaaheen oo culammada islaamku ay ka yidhaaheen, waxyaalahaasaan rabay inaan ka qaadqaado. Laakiin hadda maanta inaadan qur-aanka ka badin karin aan umalaynayaa, inaadan qur-aanka ka badin karin aan umalaynayaa. Marka dee ugu khatarka ahi waxa weeyaan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, sida Ilaahayba u yiri Muxamadun rasuulullah. Yacni waa arrinta ma og tahay, yacni ithbaatka u baahan iyo maaragtay in waa arrin oo muhiima waaye. Ilaa nebi ma ahid iyo waxaasa lala ordaayey oo mushrikiintii iyo maaragtay gaaladii iyo waxaas ilaa yowmina haada ay la ordaan, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi Muxamed, Muxamed rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa wo. Wuxuu lagu daray waladiina macahu, kuwa la jiraana, saxaabadaa loo jeedaa, ashidaau weeyaan kuwa ku adag, cala alkaafiriina, kuwa gaalada ah, cala alkufaari, kuwa gaalada ah, kuwa ku adag wey. Ruxamaau beynahum, ayaga dhaftoodana isu naxariista. Waa laba wasfi oo aada iyo aada u muhiim ah, laba wasfi oo aada muhiima u ah. Ilaa meesha waxa laga rabay waxay ahayd yacni nimankan Ilaahay iyo rasuulkiisa ka soo horjeeda in rag ku adag oo maaragtay yacni hadday dagaal tahay iyo hadday xujo tahay labadaba ku adagaa meesha laga rabay. Ruxamaau beynahum, iyaguna isu naxariistana, dhexdoodana isu naxariista waay. Aayad kale waa kii Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lowmata laa'im. Saas oo kale waay. Dadka aliya nabiga rumeeyo, ciddii diintiina ka ridowdoo ka baxda, Ilaahay wuxuu la imaanayaa kuwo kale oo Ilaahay isaguna iyaguna jecel, isaguna uu jecel yahay, oo maaragtay yani sifadooda maxay tahay? Acizatin cala alkaafiriina, kuwa yacni acize ku ahoo ku adag maaragtay oo ku adag cala alkaafiriina, gaalada ku adag. Adilatin cala almu'miniina, kuwa mu'miniintana u jilicsanoo maaragtay u daliila maaragtay garabka u laalaadinay maaragtay. Yujaahiduuna fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisina ku dagaalamaya. Ha yujaahiduuna walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, mid cabsiye ka cabsashadiida ama mid dagaalo dagaalkiis ama mid eedeeya eediis aan ka cabsanaynin waa. Dalika fadlullahi yutiihi man yashaa, taasuna waa fadli Ilaahay ninkuu rabo uu siiyo waay. Soo ma jeed? Kuwana marka saasuu Ilaahay ku sheegay. Markaasuu haddana sifaat kale ku sima ayadda Maxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Maxaa marka? Taraahum rukacan sujada, yani sifadoodu waa taa, sifadoodu waa taa oo kale oo xagga Ilaahaya. Gaaladii waa ku adag yihiin, muminiinta u naxariis badan yihiin, waa u naxariistaan. Rukacan waa kuwa rukuucsan oo sujadan oo sujuud badan, rukuuc badan oo sujuud badan. Maxay uga jeedaan? Yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana, Ilaahay fadligiisay ay ku rabaan warkaas, cid kale wax kagama rabaan, iyo ridaa raadinimadiisay rabaan waay. Ha markaasi weliba wuxuu sheegay kutubtii hore oo Ilaahay soo dejin jiray oo Towraad iyo Injiil heerka ay ka yihiin. Marka meeshan tashbiih yaab laha Ilaahay ka sameeyey. Siimaahum fii wujuuhihim, yacni calaamadoodu wejigooday ku taalla way, min athari sujuudi, sujuudda asaanteeda darteed.
Maahan dadka xoogaa isku meesha madmadoobeeya loogama jeedee, waxaa looga jeedaa qofku hadduu sujuudo calaamo oo wanaagsan oo birqaysa aa ka soo baxaysa waay, aa ka soo baxaysa waay. Marka waagii aan dacwada wadi jirnaya waxaa jirtay gabdhaha maaragtay markii baabuurta iyo la fuulo dee dad isku dhex yaalaan hayne. Markaasay wiilasha marka wadaadadaa way ka leexanayaan, kuwa kaleoo caadigaana waa isku tuuraya. Markaasaa waxaa la yidhi seed ku garataan? Markaas isuma ekay tiri ninkaan maaragtay wejigiisa maaragtay calaama ka muuqato nuuraysa, waa nuurayaa macnaha, nina wejigiisu waa madow yahay. Marka waa saas waa siimaahum fii wujuuhi min athari sujuud. Marka dalika mathaluhum fi tawraat, towraadna saasaa ugu qoran oo yidhi mithaalka Ilaahay towraad uu ka siiyana waa saas. Ilaa waxa weeyaan nabigan iyo dadkiisaba towraad waa ku qoran yihiin iyo injiil labadaba. Wa mathaluhum fi linjiili, injiil sida ay ka yihiinna waa ka zarcin oo kale waaye. Yacni zarcigu waa abuurka, waxyaalaha la abuuro waaye, geedaha waa abuur ku soo baxa. Waxa weeye ka zarcin akhraja shatahu, yacni bahalkii maciisiisa bixiyey waaye oo maaragtay yacni shadiga waxa weeyaan yacni geedka markii uu koro oo alaa maaragtay uu soo saarayo midhihii soo saarayo, yacni waxyaalaha uu soo saaro maaragtay laga yacni sidii laga rabay u soo baxaya oo buurbuuran oo bucbucsan u soo baxaya waay. Ha akhraja shatahu fa aazarahu, weliba uu maaragtay garab siinayo, iskarab gelaya waay, midba midka kaleu garab u yaha waay. Ha fastaglada, markaasuu is adkeeye waay, geedkii wuu is adkeeyey. Fastawaa calaa suuqihi, waxa weeyaan geedkii wuxuu ku baxay maaragtay yani geed salkiisii oo xoogganuu ku baxay wey. Yucjibu zuraaca, dadkii kale oo maaragtay dadkii zaariciinta ahayee abuuranayay oo ay aad ay ugu faraxsan yihiin oo ula yaaban yihiin waay. Liyagiida bihim alkufaara, sida kuwa kale oo kufaarta halkan waxaa loo jeedaa, meel kalena waa ku sheegi doonaaye, waa dadka wax abuura waaye, waa kuwa maaratay lunka iyo kuwa maaratay duugduuga waaye, kuwaasaa loo jeeda. Dhan kalena waa loo jeedi karaa culummadu dhahaan, laakiin hadda waxaa loo jeedaa nimanka maaragtay wuxuu caragelinaya kuwii kufaarta ahay oo kaleoo maaragtay yacni geedaha abuuranaya, iyakuna lunka kale abuuranayay oo maaragtay ayaa ka naxaya qoladii kale oo maaragtay aan sidooda sidaas oo kale wax ugu bixin, ayaa maaragtay xoogaa ayaa gowska qabsanaysa oo maaragtay xoogaa ka ciishoonaysa waay. Wacdalla marka waxaa kaleeto jirta, marka mithaalku wuxuu kaloo ku imaanayaa nimankani oo zarcigaas marka loo ekeysiiyey saasa, macnaha saxaabadii wuxuu leeyahay waxay yihiin markii ay isku duumeen oo diintii qaateen oo maaragtay yani rasuulkii ay garab joogaan oo maaragtay yacni nimankii gaalada ahay ay aada uga naxayaan oo ay ka cadhaysan yihiin nimankaanu siday u garab gelhayaan. Waa kii maaragtay Curwa Mascuud waa kii yiri maaragtay markii uu nabiga oo uu qaabilay Xudaybiya, waa kii yiri maaragtay yani nimankii madax kasta waa waxau yiri waa qaabilou yiriyo oo Furs iyo ninka la yidhaahdo iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd iyo Ruum iyo wixii adduunka joogoo dhan waa qaabilou yiriyo, oo nin maaragtay dadkiisu saas ay u cisaynayaan oo u karaamaynayaan weligay ma arkin u dhah. Ha ilaa waxa weeyaan weysadiisii maaragtay ku waji dhaqanayaan, way cabayaan, way maaragtay isku tirtirayaan waxyaalahaas maaragtay yacni nin saas loo ikraamayo weligay ma arkin uu yidhi, madax ma arkin uu yidhi, nimankaa niman ma sahlan maaha. Marka waa saas waay. Markaasuu wuxuu yidhi wacad allaahu, Ilaahay waa wuxuu u yaboohay buu yidhi aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wa camilu saalixaati, camalka wanaagsanna sameeyey, oo minhum ayaga ka mid ah, makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiiman, iyo ajar weyn baan u samaynay buu yidhi. Saas oo kaleeto soo maaragta. Marka ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Naasir Sacdi maarata tafsiirkiisa wuxuu yidhi saxaabadu radia allahu canhum aladiina jamacuu bayna aliimaani waalcamal asaalix, waa kuwii kulmiyo yidhi iimaan ay Ilaahay iyo nabigiisa rumaysan yihiin iyo camal saalixa.
Jamaca Allahu, Ilaahay marka wuxuu u kulmiyey, lahu wuxuu u kulmiyey bayna almakfirati, yacni dembi dhaaf oo lawaasimtiisu ay tahay wiqaayatu shuruuri dunya, adduunyada sharkeeda laga badbaado, iyo walaakhirati, aakhirada, iyo wuxuu u kulmiyey iyo ajar cadiimaho fi dunya waalaakhirati, labadiiba ayuu u kulmiyey u yidhi. Bimacnaa waxa weeyaan nimankii Ilaahay subxaana wa tacaala markay camal wanaagsan iyo iimaan la yimaadeen, Ilaahay wuxuu u kulmiye u yidhi yacni wanaag adduun iyo aakhiraba ah, wanaag adduun iyo aakhiraba ah, shuruurtii adduunka iyo aakhiradaba inuu ka badbaadiyo, ajar weyn oo cadiimana adduun iyo aakhiraba uu siiyo. Intiibana waa dhacday wey. Aayadda kale waxa weeyaan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canhum waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan dalika alfawzu alcadiim. Yacni waxyaalaha la yaab kale oo moogta, yani ilaa dadka oo la durdurahayo oo saxaabada durahaya, dee warkoodiiyaa la rabaa inay maaragtay loo xoongooyo, in loo xoongooyay la rabaa. Marka waxau yidhi saabiqiinta awaliinta ahaa oo min almuhaajiriina, min almuhaajiriinta ka mida, iyo wal ansaari, iyo ansaarta ka mida. Soo moo jeeda? Amase waxaad tidhaahdaa sida qirada kale, wasaabiquuna alawaluuna, kuwii saabiqiintii hore, nimankii hore oo islaamka u dhaqay oo u hormaray, oo min almuhaajiriina, kuwa muhaajiriinta ka mida, iyo wal ansaaru. Ha, saabiquuna alawaluuna walansaaru halkaasay ku cadfantaa marka, ha, sida maaragtay Yacquub uu akhrinayo. Ha, marka yacni muhaajiriintii hore oo saabiqiintii hore oo islaamka u hormaray oo Maka ka timid muhaajiriinta ahaa, iyo ansaartii maaragtay, iyo ansaartii labadaba ka miday waxa weeyaan, iyo waladiina kuwii tabacuuhum oo ayaga raacay. Fiiri, yani waxba lagama tegin nimankii islaamka u dhaqay oo labadaa qolo ka kooban, iyo amase nimankii islaamka u dhaqay iyo ansaar iyo kuwii raacay oo ixsaanka ku raacay, wanaagga ku raacay. Lama rabo kuwii ama bidco ku raacay ama bidcoobay ama kufriyo ridoobay lagama hadlaayo. Soo moo jeeda? Sidaa maaragtay sida waxyaalo dad badan ka dhacday markii nabigu dhintay sala allahu alayh wasalam. Soo moo jeedid? Marka intaasoo dhani waxa weeyaan radia allaahu canhum buu yidhi. Fiiri marka, radia allaahu canhum, Ilaahay wuu ka raali noqday, wa raduu canhu, ayaguna raalli bay ka noqdeen. Fiiriya, Ilaahayna raalli buu ka noqday laba yacni waxa ay sameeyeen dartood, oo iimaanka iyo camalka saalixa ahaa, oo hijrada ahaa, oo nasriga ahaa, oo iyo marka iyo ayagii kuwii raacayba waxa weeyaan Ilaahay bay ka raalli noqdeen. Ilaahay raalli buu ka noqday, ayaguna isagay raalli ka noqdeen. Bimacnaa islaamkii iyo maaragtay rasuulkiisii ay raalli uga noqdeen. Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey jannaatin, jannooyinuu u diyaariyey, tajrii ay dareerayso taxtaha hoostooda alanhaaru, anhaar, webiyaal ay dareerayeen. Tajrii min taxtiha alanhaaru, sida maaragtay ninka la yiraha Ibnu Kathiir uu akhrinayo, minhaa halkaas ku jirta, wayna ku badantaha Qur-aanka, meelo kale badan ay ku jirtaa, laakiin meeshan labadaas riwaayadooda, labadaas qiraa ku jirta waay. Maaragtay jannaatin tajri taxtaha alanhaaru iyo jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru, meelo kalena marka kusoo aro, laakiin meeshaana khilaafka ku jiraa waay, meeshaana khilaafka ku jira. Marka jannaatin tajri, jannaatin buu Ilaahay ku abaalmariye weeye, u diyaariyey, oo taxtaha alanhaaru, jowiyaalku ay dareerayaan, khaalidiina fiiha, weliba ay ku waarahayaan, abadan, weligood waay. Dalika alfawz alcadiim. Tan marka waa fawska liibaanta ugu weyn weeye. Dadkii saas ahaa marka yacni warkan oo shiicadu ay wado waa ridoobeen oo gadaal u noqday, xagay ka keeneen waay. Waa qalooc maaragtay bahalkii muxuu ahaa dadkii acdaada u ahaa islaamka ay wadaan waay. Markaasay iyaguna ku qanceen. Cabdullaahi ibnu Saba nin asal ahaan yahuudi ahaayaa warka keenaa la yidhaahdaa. Marka waxaasay ku rumeeyeen waay. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu dhahay, wuxuu yidhi akhbar Allaahu, Ilaahay wuxuu sheega uu yidhi alcadiimu ee weynanka badnaa, annahu qad radiya can asaabiqiina alawaliina waalansaari.
Ilaahay inuu raalli ka noqday saabiqiintii awaliinta ahaa iyo ansaartii iyo waladiina tabacuuhum iyo kuwa gadaal ka raacay biixsaanin oo ixsaan ku raacay ayaa Ilaahay maaragtay u qadaruu yiri, ha oo raalli ka noqday buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: fayaa weyla man abgadahum aw sabahum. Waxaa maaragtay halaag waxaa u sugnaaday yidhi kuwa u carooday ama caayey, ow abqada ow saba bacdahum, amase qaarkood u carooday ama caayey. Waa saas waaye, waa saas waaye. Marka yacni nin qofkii waxaa maaragtay kaasu halaag u sugnaadou yidhi ninkii nimankii saas Ilaahay yidhi oo Ilaahay ka raali noqday oo uu saabiqiinta awaliya ansaarta ahaa iyo wixii raacayba, kuwii caayey ama u carooday, kuwaasaa maaragtay halaag ku dhacay buu yidhi. Ama qaarkood ilaa waa saas waaye, qaar kuwa qaar caaya sida maaragtay ninkan maaragtay hadda nimankan aan haysano, ninka shiikhooda u ahoo Saab Cadnaan, waxa weeyaan Mucaawiya, waxu ku sheegayo waxa weeyaan afkaagu xataa ma qaban karo way haye, afkaagu xataa ma qaban karo. Qaar badan oo saxaabadii Abu Hurayre iyo Abu Hurayre iyo marka kaas kuwaaba uga horreeyo, nin Aburaya la yidhaahdo iyo wax dad badanaba uga horreeyey iyo ahlubidac oo dhan waa necab yihiin Abu Hurayra. Abu Hurayra ahlubidac oo dhan waa necab yihiin, waana ninka ugu xafidka badan saxaabada xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo macruufka ah. Soo moo jeed wax maaratay xagow ka keenay? 3 sano la jooga Nabiga, xagow waxaas ka keenay? Isagaa sheegay oo ka hadlay, Nabiguna waa u duceeyey, isagaa sheegay waxaas oo dhan. Anigu wuxuu yidhi wax kale igama maqnayno, rasuulkan aan la joogow yidhi, maaragtay bahalkii maxay ahayd, calooshaydan kula joogow yidhi, wax kale maba qaban jirin. Markaasaan waxaysan xaadirinaan xaadiri jiray, waxaysan maaragtay xafidin aan xafiday. Nabiguna waa u duceeyey maarata. Marka waa saas waay. Aayadda kale wuxuu yidhi: waclamuu ana fiikum rasuula Allahi low yutiicukum fi kathiiri min alamri lacanidtum walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum araashiduuna buu ahay. Waxaad ogaataan buu yidhi, rasuulku hadduu wax walba idinku adeeci lahaa waad dhibtoon lahaydeenuu yidhi, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinku qiimeeyey, wuxuu idin jeclaysiiye wuri iimaanka oo qalbigiinana uu ku qurxiyey, xumaan kufrigana waa idin necbaysiiyey iyo fusuuqa fisqinimada iyo walcisyaana cisyaanka. Ulaa'ika hum araashiduun, kuwaasaa marka Ilaahay uu hanuuniyey buu yidhi oo rushdi Ilaahay siiyey. Markaasuu wadaad maaragtay ee bahalka Raxmatullahi Hindi la yidhaha wuxuu yidhi: bi hadihi alaaya waxaa laga qaadanayaa buu yidhi asaxaabatu kaanuu muxibii aliimaan, inay ahaayeen dad iimaanka jecel, wa kaarihi lkufra, kufrigana necab, iyo fusuuqa faasiqnimada, iyo walcisyaana cisyaankana necab. Wa kaanuu waxay ahaayeen raashidiin, ayakaana raashidiin ahaa. Wuxuu yidhi faictiqaadu didi ila meel shiica joogtou joogay, faictiqaadu didda haadihi, tanoo kalena waxyaalahan wixii kas aan ahayn ninkii ictiqaadiyaahi, wuxuu yidhi waa akhta buu yidhi, akhta alxaqa buu yidhi, oo xaqooda ku yani ku maleeya ama ku sheegaahi oo ma ka ictiqaadiyaahi waa gafay buu yidhi, gaf weyn uu galay buu. Aayadaha marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aada uga hadlo waxaa ka mid ah: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Waa muhaajiriintii, fiiri hada. Iyo waladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Wuxuu yidhi lilfuqaraa'i, kuwa maarata waxaa laga hadlaayey maha faygiyaa laga hadlaayay, faygiyaa laga hadlaayay. Markaasa waxaa iskale buu yidhi fayga lilfuqaraa'i buu u sugnaaday almuhaajiriina oo soo haajiray, aladiina kuwii ukhrijuu laga soo bixiyey.
Min diyaarihim, guryahoodii laga soo bixiyey, iyo wa amwaalihim, maalkoodiina laga soo bixiyey. Yabtaquuna, iyagoo doonaya, fadlan min Allaahi, fadliga Ilaahay iyagoo doonaya, iyo wa ridwaana, iyo raadi ahaanshihiisa. Wayansuruuna Allaha, Ilaahay bay u gargaarahayaan, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Ulaa'ika, kuwaasu, hum asaadiquuna, iyagaa ah kuwa saadiqiinta ahu iimaankooda ka run sheegay waayo. Cajiib, soo ma jeedi? Wuxuu ku daray waladiina tabawa'u daara, kuwii diyaariyey ee daarta daariyey, daartii loo hijrada waaye, Madiina uu sheegaya, daarulhijra maarata, iyagaa diyaariyey, iyo wal iimaana, iimaankiina diyaariyey, min qablihim, iyaga hortood intaysan imaana laga hadlaya, intaysan imaanin ayay diyaariyeen. Daartiina waa diyaariyeen maarata la joogi lahaa oo loogu gargaari lahaa islaamka, iimaankiina waa diyaariyeen. Min qablihim, min qabli an yuhaajiruu, kuwaanu intaysan soo haajirin ay diyaariyeen arrintaas, ilaa baycatulcaqaba iyo wixiyaa ka horreeyey. Yuxibuuna, fiirigtana uga sii daran, yuxibuuna, way jecel yihiin, man haajara ilayhim, ninkii usoo haajiray jecel yihiin. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu, waxa ayaga la siiyana waxa weeyaan wax dhibahay ka qabaan male, maarta iyagaaba u dooraya waay. Wayu'hiruuna calaa anfusihim, naftoodayba uga doorayaan, walow kaana bihim khasaasa, iyagooba haba baahnaadeene waa u doorayaan waaye, inay iyaga wax la siiyey jecel yihiin. Waman yuuqa shuxa nafsihi, ninkii naftiisa shuxigeeda iyo maarata yacni bahalkii maxay ahayd ee damaceeda ninkii Ilaahay ka celiya, fa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwaasu waa kuwa aflaaxay waaye. Yacni bal fiiri hadda, bal sifaadkaas fiiri. Iimaankiiyay diyaariyeen iyo daartii, labadiiba waa diyaariyeen buu yihi. Waxaa kaaga daran wax walba waxa weeye iyakay u quurayaan, wax walba waxooda iyo wixii kaloo la siiyaba way u quurayaan, bay iyagii siiyaan. Naftoodana maaragtay kale lagama dareemayo inay maaragtay waxyaalahaas naftooda wax saano kumale, maaragtay wax saana kumale waay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay maaragtay oo naftiisa shuxigeeda, waxyaalaha naftu jacaylka, adduunye jacaylka ahi, ninkii laga dhowraa, kuwaas wuxuu yidhi waa liibaaneen, waana ayaga waay nimankaas. Nimankii sidaa la yidhi ayaa marka dadka dambena marka aayaddaana fiiri, marka ayadan waa fiiri labadan qolo sida la yidhi, kuwa dambo ayaga ka dambeeyana maxaa laga rabaa? Waladiina jaa-uu min bacdihim, kuwa ayaga gadaashood yimid, labadaa qolo ka dambeeyey, yaquuluuna, waxay dhahayaan: rabbanaa, rabbiganow, ikfir lana, Ilaahow noo dhaaf dembiga, waliikhwaaninaa, walaalaha iyagana Ilaahow u dhaaf, aladiina kuwii sabaquuna biliimaani, iimaanka nooga hormaray waay. Walaa tajcal, hana yeelin, fii quluubinaa, quluubtayada, gillan, yacni maaragtay cadho iyo xanaaq Ilaahu ha yeelin, iyo xiqdi iyo xasadnimo, aladiina aamanuu, aanu qabno kuwii maaragtay rumeeyey. Rabbanaa inaka, rabbanaa, rabbigayow, inaka ra'uufu raxiim, adiga waxaa tahay kalgacaltooyo iyo naxariis kii Ilaahay maaragtay sifa labadaas sifo lahay ayaad ahayd waay. Marka meeshaan marka fiiri baan meeshaan fiiri, Imaam Maalik wuxuu yidhi qoladii aan maaragtay qolo kalena waa ku arki doonaa, qoladii aan maaragtay muhaajiriinta ahayn oo ku oo maaratay diinta Ilaahay rumayntiisa iyo raalinimadiisa la yimid iyo inay Ilaahay rasuulkiisa u gargaaraan, iyo kuwii daarta iyo iimaanka diyaariyey oo maaragtay reer Madiina oo ansaarta ahaa, qoladii aan ahayn waxaa laga rabaa aayaddan dambe, waladiina jaa-uu min bacdihim. Haddii marka qolood aayaddan sida ay sheegayso oo Ilaahow u gargaar oo u dembi dhaaf annaga iyo walaalahay iimaanka nooga horreeyey, qoladii aan lahayni waxa weeyaan fayga waxba kuma lahow dhah. Hadday aayaddan dambe noqon waayaan oo dadkaas maaragtay saxaabadii muhaajiriintii iyo ansaartii ay colaad u qabaan oo maaragtay ay sidaa dhihi waayaan, wuxuu yidhi kuma lahan maaragtay fayga waxba kuma leh. Ninkanna maaragtay Maxamedulbaaqirna waa arki doonaa, waa warkan uu yidhi maaragtay Maxamedulbaaqir. Sidaa u fahamtaan waa duriyaddii bahalkii maxay ahayd Cali ibni Abi Taalib, yacni caruur carruurtii uu dhalay kuwiisay dhaleen waaye. Maxamed ibnbaaqir ibnu abi ibnu waxa weeye abihi waxa weeye Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibni Abi Taalib weeye, yani Xuseenkii oo sibti Rasuulillaahi ahaa oo Cali uu dhalay, wiilow dhalo Cali la yidhaahdo asaga dhalay waaye. Marka waa ragga ay shiicadu sheegtaan waaye.
Oo aalubeytka ah yidhaahdaan aalubeytkan aan raacsana, nin ka mida waay u fiirsa sow dhahayo, ayagaa maaragtay ku been abuurta. Wuxuu yidhi, waxaa ii yimid buu yidhi qolo reer Ciraaq aha ii timid buu yidhi. Markaasay waxay sameeyeenuu yidhi inay Cali, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan inay duraan. Markay warkii dhammaysteen ayaa wuxuu yidhi Cali ibn Xuseen wuxuu yidhi, Ma ii sheegi kartaan buu yidhi, ma muhaajiriinaad ahaydeen? Alawaluun miyaad ahaydeen? Maya buu yidhi, maya bay dhaheen. Markaasuu yidhi, ma kuwii marka waxaad ahaydeen aladiina tabawa'u daara waaliimaana miyaad ahaydeen? Maya bay dhaheen. Markaasuu wuxuu yidhi, aniguna markhaati waxaan ka ahay inaadnaan ahayn kuwe markaad kuwaas ka beri noqoteen, kuwan dambe inaadnaan ahayna anaa ka markhaati ah buu dhahay. Kuwa Ilaahay yidhi waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, kuwaasna inaadnaan ahayn aan aniguna markhaati ka ahay buu yidhi. Soo maarata meeshuu ka bixiyey? Soo maarata yacni fiqiga fiiri. Wuxuu yidhi, mamad kuwii muhaajiriintii oo maaragtay yani aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadla min Allah wa nicma, kuwaas miyaad ahaydeen buu yidhi. Mayay dheheen. Ma waxaad ahaydeen waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutu, ma kuwaasaad ahaydeen? Mayay dheheen. Markaasuu yidhi, aniguna markhaati waxaan markaas haddaad kuwaas aad ka beri noqoteen aad bannaanka iska dhigteen, aniguna waxaa bannaanka idinka dhigaa buu yidhi kuwan dambe waladiina jaauu min bacdihim, dadka ayaga ka dambeeya waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gilla liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Kuwii saas laga rabo kuwaas waa kuwaasna marka inaadnaan ahaynan markhaati ka ah. Maaligna waa ka saas yidhi oo wuxuu yidhi yacni ninkii maaragtay ayaga kuwaas u carooda, wuxuu yidhi fayga waxba kuma laha, ilaa fayga meeshaan looga hadlayo, qoladii fayga la siiyey aa looga hadlayo. Marka midnaba wuxuu yidhi qoladaas, labadaas qolo, saddexdaas qolo midna qofkaan ahayn khalaas waayuu yidhi, fayga waxba kuma leh. Kanuna waxa weeyaan dee diintii oo dhan uu ka tuuray oo yidhi waxba kama ihidin. Marka waxaa kaleeto jirta Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanta uu maaragtay nimankaas saxaabadaahi uu ammaanay. Marka waxaa ka mid ahayd waxa weeyaan inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquuna. Wuxuu yidhi oo Alle ku dadka mu'miniinta, wuxuu yidhi kuwa mu'miniinta uun ihi aladiina aamanuu kuwii rumeeye waaye billaahi Ilaahay rumeeye wa rasuulihi uma lam yartaabuu aan shakina ka gelin. Fiiri hadda nimankaas ase maarata qololey afka ku taagayeen, uma lam yartaabuu uu yidhi aanba shakin, weligoodba shakin ma. Wajaahaduu marka haddana jihaaday biamwaalihim maalkooda ku jihaaday iyo wa anfusihim iyo naftoodaba ku jihaaday fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisana ugu jihaaday, ulaa'ika hum asaadiquuna buu yidhi. Kuwaasaa run sheegayaal buu yidhi oo ku run sheegay iimaankooda, kuwaasaa iimaankooda ku run sheeguu dha. Wax la yaab la waayo, kuwaasaa iimaankooda ku run sheeguu dha. Soo maarjeed oo wuxuu kaloo yidhi aayad kale waxa weeyaan radia allaahu canhu haa laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Qoladaana waxa weeyaan waa nimankii asxaabu shajara la yidhaahdo, asxaabu shajara a la yidhaahdaa, baycatu ridwaan na waa la dhahaa. Baycatu ridwaan waa markii Xudaybiya warkii ka dambeeye waaye, markii Nabigu sala allahu calayhi wasalama oo maaragtay yidhi waanoo cimraysanayaan aan ku riyooday, markana keena, saxaabadii ay baxeen oo markaas maaragtay markii Maka la tegey ay dhaheen nimankii, ay dhaheen maya maya ma yeelaynay dhaheen, yacni nimankii meeshii joogay markaas ilaa waxa weeyaan lama kala adkaanin, lama kala adkaanin, laakiin rasuulkii iyo saxaabadii waa niman xoog laho maaragtay nimanka iskaba celin kara. Markaasuu aliguu nabigu wax marka doortay inuusan dagaalamin. Annagu waxaan u nimid ay dhaheen maaragtay yacni cumraan u nimid, beydkan Ilaahayna dadka lagama celiyo, marka waxaan rabnaa inaad noo ogolaataan. Marka adiga calaa kulli haal heshiisaa dhici doona, laakiin Waxaa loo diray Cuthmaana, loo diray si maarata uu nimankii ula hadlo. Cuthmaana marka waxaa soo gaartay in la yidhi waa la dilay oo nimankii waa dileen. Markaasaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabada in uu bayco la galay. Marka baycadu maxay ahayd? Baycatulmowday ahayd, ragga qaarkood saasay dhahaan. Baycatul maaragtay Allah nafirana waa ahayd, inaanaan cararin. Maanta waa isku mid waayo, yacni qofna inuusan cararin, qofnana maaragtay in dhimasho haddii Cuthmaan la dilo dhimasho aan ka xigno oo inaan kulligana dhimanno, meesha Cuthmaan ku dhinta aan ku dhimanno, baycada lagula galo sala Allahu calayhi wasalam uu kula gala saxaabada. Markaasuu Ilaahay wuxuu ugu jaazeeyey ilaa yowmin qiyaama la akrinaya: laqad radiya Allahu, Ilaahay wuu ka raali noqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta uu ka raali noqday, id yubaayicuunaka, marka ay kula baayactamayeen, waa waktigii waay, taxta shajarati, geedka hoostiisa markay kugula baayactamayeen ayaa Ilaahay raalli ka noqday. Facalima, wuxuu ogaaday, maa fii quluubihim, qulubtooda waxa ku jira oo wanaaga uu ogaaday. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, asakiinata, xasilooni, calayhim uu ku soo dejiyey. Ilaa waxay ahayd xoogaa maarata meesha, yani xoogaa maarata waa meel la isku khilaafi karay ahayd, khilaaf maarata uu ka dhici karo, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi faanzala asakiinata calayhim, Ilaahay deganaanu kusoo dejiye waay. Wa ahaabahum fatxan qariiban, fatxi qariibana waa lagu abaalmariyey. Oo waxa weeye arrintaasaa maarata Ilaahay suuratulfatxina waata ka innaa fataxnaa laka fatxan mubiin, waqti waxa arrintaasi kusoo degtaa la yidhaahda. Haddii fatxigii weynayaaba ka dambeeye, Makadiiba ay qabsadeen maarata. Adigu sanadkii dambe maarata soo cumraysteen, u ogolaadeen, heshiiska saasuu ku dhacay. Laakiin kadib maxaa ka dambeeyey? Waxa weeyaan maaragtay Ilaahay waa u furay maarata, heshiisay galeen, heshiiskii ay buriyeen, markaasaa laga qabsadayba meeshii dhamay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka fatxigaas qariibka ah, fatxi fataxyaal kalena waa la sheeg sheegaa, laakiin adigu calaa kulli xaal Ilaahay subxaana wa tacaala arrintan marka yacni noocaa saa u dhacday oo saa ah in maaragtay yacni laga ratiboo la yidhaha nimankaas waa ridoobeen ama waa xumaadeen, wax caqligu keenaayo ma ah, wax caqligu keenaayo ma ahan waayo. Marka dee waxa weeyaan dadka marka dadkaas ama ku dayanaya ama arrintaas sheeg sheegaya, Ilaahay ha ka baqaano, Ilaahay ha ka baqaano. Marka Ilaahay ha ka baqaano, marka Ilaahay ha ka baqaano. Dadkaa wax war nimankaa ka sheegaya ayagaa ku jabaaya, ayagaa ku jabaaya insha Allahu tacaala. Intaasaan maanta rabay inaan katii sunnadan ku xijin doona insha Allah. Marka waxa weeyaan sunnadan ku xijin doonaa, haddana aqwaal culamaan ku xijin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.